Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: faslun. Anwaacu licraabi, icraabka anwaacdiisa, arbacatun, afar weeye buu yihi. Rafcu rafco weeye, wanasbu nasbo weeye, rafcaha iyo nasbahaasoo kaa'inaani fi ismin wa ficlin, ismi iyo ficil dhexdii ahaaday. Wadalika tusaale naxwu zaydun yaquumu oo kale, ay huwa Zayd waa mid taagan isagu. Wa ina zaydan Zayd lan yaquuma, ay huwa ma aha mid taagan Zayd. Wajarun iyo jar weeye, jarkaasoo kaa'inun fi ismin, ismi dhexdii ku sugnaaday, naxwu bizaydin ay marartu bizaydin oo kale weeye. Wajasmun iyo jasmo weeye, jasmahaasoo ama jasmahaasoo kaa'inun fii ficlin, ficil dhexdii ku sugnaaday. Wadalika tusaale naxw lam yaqum oo kale weeye, ay huwa oo qofka laga hadlaya ah. Fa yurfacu waa la rafcinayaa huwa oo madkuurkaa lasoo sheegay, madkuurkaa lasoo sheegay oo iskugu jira maxay? Ismi iyo ficil buu ku dhacayaa. Ismi iyo ficil waa la rafcin, bidamatin dama lagu rafcin, oo wayunsabu waa la nasbin huwa oo madkuurkaa lasoo sheegaya, bifatxatin fatxe ayaa lagu nasbin, oo wayujaru waa la jari huwa oo madkuurka lasoo sheegay oo ismiga un iminka ku dhacaya, bikasratin kasre ayaa lagu jari. Wayujzamu waa la jasmin huwa oo madkuurka lasoo sheego iminka ficilka ku dhacaya, bixadfi xarakatin, xarako goynteed baa lagu jasmin. Ama kutubta qaar waxay qorayaan wayujzamu huwa bixadfi xarakati alicraabi, saana kutubta qaar ba qoraya. Qaala shaarixu raximah llah: alicraabu, icraabku buu yihi, atharun raad weeye, raadkaasoo daahirun muuqda, aw muqadarun ama la qadarayo, raadkaasoo yajlibuhu uu soo jiidayo alcaamilu caamilkii fii aakhiri alkalimati, kelmadda aakhirkeeda caamilkaasoo ku sugnaaday. Faaahiru ka muuqdaa kaladii waa sida kii fii aakhiri zaydin, Zayd aakhirkeeda ku sugnaa, fii qowlika odhahda aad tidhaahdo jaaa zaydu, Zayd baa yimi, wara'aytu zaydan, Zayd baan arkay, wamarartu bizaydin, Zayd baa soo maray. Waalmuqadaru ka muqadarkiina kaladii waa sida kii fii aakhiri lfataa, fataa aakhirkeeda ku sugnaa, fii qowlika xalo uu ku sugayay hadalka aad tidhaahdo jaaa alfataa wara'aytu alfataa wamarartu bilfataa. Fainaka waayo adigu tuqadiru waxaad ku qadaraysaa anta oo adiga fil alifi, aliftii waxaad ku qadaraysaa adamata, damadii, fi lawali ka hore, walfatxata fatxadiina waad ku qadaraysaa fi thaani xaalo uu ka labaad ku sugay, walkasrata kasradiina waad ku qadaraysaa fi thaalithi xaalo uu ka saddexaad ku sugay, litacaduri lxarakati, xarakadii inay cudur daaratay oo suuroobi weyday darteed, fiihaa xaalo ay ku sugan tahay tusaalayaasha dhexdooda. Wadalika almuqadaru, kaa la qadarayaana, huwa alicraabu, isaga laftarkiisaaba icraabkiya. Walicraabu icraabku buu yihi jinsun jinsi weeye, taxtahu hoostiisa uu ahaaday arbacatu anwaacin, afar nooc ay hoostiisa ahaadeen: alrafcu rafcihi iyo walnasbu nasbihi iyo waljaru jarki iyo waljasmu jasmihi. Wa hadihi alanwaacu noocyadani buu yihi alarbacatu ee afartaa tanqasimu waxay u qaybsantaa hiya oo anwaacdani ilaa halaathati aqsaamin, qaybo saddexa bay u qaybsantaa: qismun, qismin iyo qismun, labada waa la odhan karaa sooma? Qismun haddii la idhaahana dee ay aluulaa ka hore, qismun qayb weeyaan badan. Qismin haddaad tidhahdana maxaad ka bedeshay? Halaaa, sooma? Qismin bay u qaybsantaa, qismigaasoo yashtariku fiihi ay wadaagaan alasmaau asmaadii walafcaalu afcaashi, wa huwa kaasi alrafcu rafci weeye, wanasbu nasbi weeye. Taquulu waxaa odhanaysaa zaydun Zayd yaquumu waa istaagaya, ay huwa isagu, wa ina zaydan Zayd lan yaquuma ma istaagaya, huwa isagu. Wa qismin qaybna takhtasu bihi alasmaau, asmaadii ayaa la khaasa, wahuwa aljaru jarki weeye. Taquulu waxaad odhanaysaa marartu bizaydin, Zayd baan soo maray. Wa qismin qaybna takhtasu waxaa la khaasa bihi qismigaasi alafcaalu afcaashi, wahuwa qismigaasi aljasmu jasmi weeye. Taquulu waxaa odhanaysaa lam yaqum muu istaagin baad odhanaysaa. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi markuu soo dhameeyey baabkii uu kaga hadlayay kalaamka, kelmadda iyo axkaamtooda, ayaa wuxuu ka gudagelaya waxa la idhaahdo alicraab. Icraabka ayuu ka gudagelaya. Icraabka marka icraab la sheegayo fi luqati alcarab macaani buu ku leeyahay luqadda carabida dhexdeeda. Macaanidaasi waxaa ugu caansan kow alibaana, in shayga la caddeeyo. Ilaa 12 macnay sheegaan, lakiin waxaa ka mid ah alibaana, caddayn, oo ka nebigu sal alla alay slam xadiidka uu ku tilmaamay waathayibu tucribu can nafsiha. Marka guurka uu ka hadlayay, waathayibu tucribu can nafsiha, nafteeda iyadaa caddaynayso da yacni ogolaanshaha iyadaa la weydiinaya guurka.
Dee tii guur soo martay marka la guursanayo waay, halka dee bikradii lagu khasbi karo oo waalidkeeda uu ku khasbi karo waay. Waxaa kaloo macaanida ka mid ah alijaala. Alijaala oo iyada laftarkeedun iyaduna ibaanadii uunu dhow oo caddayn ah, shayga inaad caddayso ood muujiso waay. Ka saddexaad, macnaha saddexaad waa ataxsiin. Altaxsiin waltasyiin, shayga inaad qurxiso oo aada wanaajiso. Tusaalahaan waxaad odhanaysaa acrabtu hada shay, waa markaad qurxisay aada wanaajisay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah macaanida loo isticmaalo isaalat lfasaad. Isaalatu alfasaad, fasaad inaad zuulisay. Tusaalahaan waxaa odhanaysaa acrabtu hada shay, waa markaad fasaadkiisii aada meesha ka saartay, ay azaltu fasaadahu bay ka dhigantay, fasaadkiisii baan ka saaray meesha. Waxaa ka mid a macaanida loo isticmaalo altakalum biluqati alcarab, in lagu hadlo maxay? Luuqadii Carabta ee faseexa ahayd in lagu hadlo. Tusaalaha waxaa odhanaysaa acraba hada arajul, yacni taxadata bilcarabiya alfusxa, wuxuu ku hadlay maxay? Carabiyadii faseexada ahayd buu ku hadlay. Aduu macaanidaasaa ka mid a iyo macaani kaleoo kala duduwan oo kutubta badankoogu ay qoraan waay, laakiin intaas waa inta ugu caansan waay. Istilaax ahaan haddaba, istilaax ahaan maxaynu u naqaanay icraabka? Tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran waay. Sheekhu halkanna waan arki doonaayo, wuxuu ku fasiray atharun daahirun aw muqadarun yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri alkalima. Soo saama icraabka iyo icraabkii aynu hore usoo marnay, yacni tacriifkan iyo tacriifkan hore usoo marnay, soo isbeddel kuma kala, sooma kala duwana. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa alicraabu fi listilaax fiihi khilaafu. Istilaaxan waxaa la idhaahdo icraab khilaafa ka taagan. Waxaa loo culimada qaar ay leeyihiin icraabku waa shay lafdi ah, icraabku waa shay lafdi ah. Culimana waxay leeyihiin maya, icraabku waa shay-un macnawiyun, waa shay macnawiya. Lafdi iyo macnawi maxaa farqiga u kala dhexeeya? Lafdi waa waxaad arkayso lagu dhawaaqaya, soo maha? Macnawina waa maxay? Waa wax la dareemi karo, calaamaad lagu gartana yeelanaya. Soo waadix ma? Waay, qolada yidhi icraabku waa lafdi waxay leeyihiin markay tacriifinayaan icraabka, icraabku waxa weeyaan bay leeyihiin nafsu alxarakaati wamaa naaba canha. Alicraabu waa nafsu alxarakaati wamaa naaba canha, nafsu alxarakaati wamaa naaba canha. Waaba xarakaadkan laftarkooga, damadan, fadxadan, kasradan, sukuunkan iyo maxay, wamaa naaba canha, wixii iyaga wakiil ka noqonayay dee se wowdii iyo aliftii iyo ya-dii iyo xadfigii iyo waa iyaga laftarkoogaaba icraaba bay leeyihin. Iyaga laftarkooga he icraaba oo icraab kaleba ha raadinin. Damadaad hesho waaba icraab, fatxaad hesho waaba icraab bay ku leeyihin. Soo waadix maa? Waa lafdi, waa kaa lagu dhawaaqaya, damadaa lagu dhawaaqaya laftarkeeda icraabo. Waana tacriifka uu sheekhu mari doono, waana jumhuuru ahli lcilmi tacriifkay mareen inuu icraabku yahay lafdi waay. Waana qaalibu lkuufiyiin qowlka ay qaateen, waana si uu ku tegey Ibnu Khuruuf iyo a'imo badan oo muxaqiqiintii ka mid a. Imaamu Ibnu Malikna waxaa buu yihi waxaaba loo nisbaynaya qowlkan ila almuxaqiqiin, culimada muxaqiqiinta. Waana siday rajaxeen Ibnu Xaajib iyo saa'iru lmutaakhiriin, culimada mutaakhiriinta badankoogu waay. Waa qowlka odhanaya maxay? Alicraabu lafdiyun. Say ku macneeyeenna waa sheegnay, soo ma? Qolana waxay leeyihiin alicraabu macnawiyun, icraabku waa shay macnawiya, waa shay la dareemi karo, maskaxda lagu dareemi karo, laakiin calaamaad leh, calaamaad lagu garta leh, calaamaad hee lagu garta leh waay. Waa kuwii sidii ay odhan jireen maxay tacriif markay tacriifinayaan, waa tacriifkeenu ajruumiyaha iyo mutamimada iyo kusoo marnay, oo iyagu waxay ku tacriifinayaan ay leeyihiin alicraabu huwa tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran waay. Waxay leeyihin waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku sugnaanaya oo caamil keenay.
Marka isbeddelka waxay leeyihin dee isbeddelka waxa aynu ku dhawaaqnay maaha laftarkiisii, isbeddelku waa waxaynu dareensannahay inay kelmaddani isbeddeshay. Isbeddelkaana calaamada ina tusinaya, damadan iyo fadxadan iyo kasradan waa calaamaad bay leeyihin isbeddelka ina tusinaya. Oo kuwii baab dhan oo baabu calaamaat alicraab la odhan jiray waa kuwii keeni jiray, soo ma? Waay, halkaa ma fahanteen? Ee kuwii hore iyo kuwani maxay ku kala duwan yihin? Kuwani damada iyo fadxada waxay ka dhigayaan calaamaad, kuwii horena maxay ka dhigayeen? Iyaga laftarkooga iyo icraabkiiba ka dhigayeen. So halkaa lama fahmi? Kuwana waxay leeyihin maya, waa calaamaad icraabkii lagu garanayo, oo icraabku waa shay macnawiyo maskaxda unaad ku dareemi karto isbedel inuu jiro, laakiin isbeddelkii dhawaqan maaha. Halkaa ma fahanteen? Waay, sidaas waa sida ay ku tegeen jamaaca min albasriyiin, waana qowlu imaami Sibawayhi, waana huwa aladii rajaxahu Abu Xayaan wa tilmiiduhu Ibnu Ajruum wagayruhu min alculamaa. Waana qowlka dee shaayica ah, soo maha, faafay in la idhahdo alicraabu huwa tagyiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Waa sida faaftay. Waay, waxay sir weydiinaysaa maxaa khilaafkan, maxaa ku dhisan? Waxaan inay mucrab iyo mabni waan kala garan karaynaa, maxaa khilaafkan ku dhisan? Wax shayo weyn oo macnaa kuma dhisan. Horta taa qaado, macno weynoo buuran oo ku dhisan ma jiro, ilaa waxa ku dhisan inu waa shay lafdiya oo hadhow qaabka kelmadda loo icraabayaa kala yar duwanaanay. Oo tusaale ahaan qaama zaydun, qoladeennii macnawiga haddaynu ku soconnay weligeen baynu naqaanay zaydun, maxay odhanayeen? Faacilun marfuucun bilficli wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhirihi. Soo saa maheen? Qoladaas saasay odhanayeen. Qoladan lafdigiina in yarun bay kaga yar duwan yihin. Halkan aynu calaamad inagu ka leenunba meesha ka saarayaan. Maxay odhanayaan? Waa faacilun marfuucun wa rafcuhu addama aldaahira cala akhirihi, rafcahii rafcaha laftarkiisa waa damadana bay leeyihin. So halkaa midaan fahmin? Halkaa ma fahanteen? Marka anwaacda markay gaadhnana waa sheegi doonaaye, anwaacdii icraabku u qaybsamaya maxay ahaayeen? Afar soo ma aheen? Afartaba mid walba tacriifaa loo samayn jiray, soo maha, iyo calaamaad lagu garto. Halkaana way ku yar kala duwanaanayaan, halkaana way ku yar kala duwanaanayaan. Marka qoladan lafdigii mar walba maxay meesha ka saarayaan? Waxaan dheeree dee baa macrifata calaamaat alicraab o dhan way ka saarayaan meesha, oo damadan iyo fadxadan iyo kasradan iyo waxanba waxay ka dhigayaan icraabkiiba inuu iyaga yahayba, icraabkuba waa intanay ku leeyihin. So halkaa maydaan fahmin culima? Waa fahanteen maan malaynaya. Sheekheennan haddaba u kaalaya, intaa markaynu ka nimaadno sheekheennan u kaalaya. Waay, xagga horta matniga wax badan kumuu faahfaahin oo anwaacdunbuu ka bilaabay, laakiin tacriifka wuxuu ku bilaabay dee sharaxa, soo ma? Sharaxa wuxuu yihi waa atharun daahirun, waa raad muuqda, waa raad hee muuqda, yacni lafdiya, waa shay lafdiya oo lagu dhawaaqay. Halkuu maray markaa markiiba tacriifu man lafdi inuu yahay, soo ma, ayuu qaatay. Aw muqadarun, ama waa muqadaro, dee cillad keentay in lagu qadaro, laakiin meeshu waa yaalla. Waay, aharkan iyo maxaa keenaya icraabkan lafdiga? Maxaa keenaya? Caamil baa keenaya. Intaa waa isku waafaqsan yahay. Caamilkuna waa aakhir alkelima buu dhacay. Marka intay ku kala duwan yihiin icraabka hore markaynu soo mari jirnay, waxay odhan jirnay waa saddex shay wixii laga helo: isbeddel, isbeddelkaasi waa inuu caamil keensado, isbeddelkaasina waa inuu aakhirka kelmadda uu dhaco. Soo saa lama odhan jirin? Caamil inuu keenay iyo inuu isbeddel jiro intaa waa la isla ogoliyey. Aakhirka kelmad waxaan jeedaa, caamil inuu keensado iyo inuu aakhirka kelmadda dhaco intaa waa isla ogoliyey. Maxay laakiin diidan yihiin? Qolo waxay leeyihin isbeddelkani waa mid lagu dhawaaqayo, waa athar daahir oo muuqda. Qolona waxay leeyihin maya, waa athar macnawiya, waa shay macnawi oon dareemi karno, calaamaad ina tusinaya leh. War intaa ma fahanteen? Waaba intaa gebigeeda, laakiin iska kan macnawigaa iska hayso haddaad doonto, kaa badanka la soo qabsatay. Waay, marka markuu yidhi atharun daahirun, yacni waa athar mawjuuda, sida fadxadii iyo kasradii iyo damadii iyo sukuunkii. Muqadaruna waa iyagii oo la qadarayo oo wujuudkoogii waxaa diiday maanic ayaa diiday, insha Allah saynu arki doono. Yejlibuhu lcaamilu markuu leeyahay, meesha wuxuu ku saarayaa wixii isbedela ee aanu keensanin maxay? Caamil aanu keensanin, sida tusaale ahaan qiraa'aadka kala duwan ee sabab caamiloo keentay aanay jirin. Waayo, sida xaraka in xarakat naqli la sameeyo, xarakadii uu xarafku saarnayd mid kale loo raro, Ama itbaac in la sameeyo mid isaga ka horeysa in la raaco, ama xikaaye in la sameeyo sidii hadalka lagu soo guuriyo, haakada, iyo iltiqaau saakineynka iyo waxaasi dee caamil ma noqonayaan, soo ma? Waay, aakhirka kelmaddeena dhacdana meesha wuxuu kaga saarayaa wixii aan aakhirka kelmadda ahayn. Horena uu inoogu soo yar sharxay halkaas, soo ma? Isagoo tacriifka kale ku socdada ayuu inoo soo sharxay, soo saama? Waay, sheekheenna haddaba saa idinkoo u haya, mar dhow wuxuu geli doonaa qolada kale uu tacriifkooga mari doonaa, haddana la soco. Waay, tusaaluu markaa bixiyey icraabkii oo daahir oo muuqdo, waa jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Sharax badan may u baahantay? Dee icraabku inoo muuqdaa. Muqadarkana waxa u tusaala jaaa alfataa, ra'aytu alfataa wa marartu bilfataa. Waa ismigii, waa aliftu ugu dambeysay, soo ma? Maxaa lagu qadaraya aliftaasa? Saddexdii xarakaba lagu qadaraya, mar damadii baa lagu qadaraya, marna kasradii, marna fadxadii, marna kasradii. Sababta loogu qadarayaana waa maxay? Alifta sababta wax loogu qadaraa waa maxay? Ha, litacadur ba wax loogu qadaraa. Waayo, wuxuu ihi icraabku waa jinsi. Jinsiga waa inaga nidhi waa ismun taxtahu afraadun kaiira mukhtalifa fi sifaat, soo ma? Waa ismi ay hoos imanayaan afraad kala duwan. Haddaba waa jinsi buu yidhi hoostiisa ay yaalaan afar shay, afar shay oo kala duwan baa soo hoos galaya: rafce, nasbe iyo jar iyo jasm. Waa anwaacu licraab. Anwaacu licraabkan haddaba marka la sheegayo, labada qoloba way isku waafaqsan yihiine, laakiin siday u tacriifinayaan baa kala duwan. Haddaynu marno qowlkeenu hore u naqaanay oo macnawiga ahaa, rafce maxaynu ku tacriifin jirnay? Alrafcu luqatan horta waa alculuwu, soo ma? Istilaaxana muxuu ah? Tagyiirun maqsuusun wa calaamatuhu addamatu wamaa naaba canha, soo saa ma aheen? Waa isbeddel gooniya, waa nooc isbeddel oo gooniya oo calaamadda lagu garanaya ay tahay dame iyo wixii damo wakiil ka noqon jira. Qoladan kale inagu cusubee lafdigiina waxay leeyihiin rafcuhu waa addamatu, waa nafsu damma, waa damada laftarkeediiba, waa addamatu wamaa naaba canha, damada iyo waxa ka wakiil noqdaaba rafcadiya. Halka inagu kale waa isbeddel gooniya, soo ma? Waay, nasbe ka warran. Nasbe qolada macnawiga maxay lahaayeen? Luuqatan horta waa maxay nasb? Istiqaama, sax. Haye, istilaaxana tagayurun maqsuusun wa calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha, soo saa mahayn qolada macnawiga? Qoladan kalena maxay leeyihin? Waa alfatxatu wamaa naaba canha, soo waadix maa? Qolada lafdigiina saasay leeyihin. Aljar ka warran, oo bimacna alkhafdi, soo ma? Luqatan. Istilaaxana muxuu ahaa? Tagyiirun maqsuusun wa calaamatuhu alkasra wamaa naaba canha, soo ma? Haye, qoladan kalena waxay leeyihin icraabka lafdigii waa alkasratu wamaa naaba canha. Waay, jasmuhu muxuu ahaa luqatan? Waa bimacnaa alqatc, soo ma ah? Istilaaxana tagyiirun maqsuusun wacalaamatuhu alsukuunu wamaa naaba canha, soo maheen? Wamaa naaba canhu. Waay, qoladan waxay leeyihin, qoladan icraabka lafdigiina waa alsukuunu wamaa naaba canhu. War intaa ma fahanti? Saasay markaa u yar kala duwan yihin labada tacriifkii la maraaba, sidan u kala duwan yihin. Marka wuxuu u qaybiyey anwaacdii icraabka afar, saddex buu u qaybiyo: qismi mushtaraka iyo qismi khaas laba iyo laba khaas kala noqonaya. Qismiga mushtaraka waa qismi ay wadaagaan asmaa iyo afcaal. Asmaadu halkan ka wadaa waa ismiga. Ismigu saddex buu u qaybsami jiray: ismi daahir, ismi mudmar iyo ismi mubham. Waa kee? Ismi daahirun baa la icraaba, sooma? Afcaasha uu halkan ka wadaana waa kee? Ya, waa ficlu mudaaric. Limaada buu haddaa u cabiray jamac asmaa iyo afcaal iyagoo midhmidhuna yihiin?
Macalin, waxaa soo gudagelaya wuxuu qaybsamay sideed iyo mudaaric.
Ha, biictibaari alafraad marka la eego ayuu jamac noqonaya. Ismigii daahirka hadday midh keliya ahaada, laakiin biictibaari alafraadda uu ka kooban yahay, soo sideed may noqonayn? Waay, kuwaasi ayuu iyo de waxyaabo kale hoosta ku wataa jiray, sideedda oon ahayn. Waay, afcaashiina imisay ficilka mudaaricu sii qaybsamay? Soo saddex muu sii qaybsamayn? Biictibaari alafraad marka la eego markaa jamac buu halkaa ka noqonaya, soo ma? Saasaa loo jamciya. Waay, ka ay wadaagayaan waa alrafcu wanasb. Waay, qismina wuxuu khaas ku yahay asmaada, waa kee? Aljaru, soo ma? Qismina wuxuu khaas ku yahay afcaasha oo waa jasmihii. Dee intaas icraab uma hadal badan uma baahno, intaasoo jeer baynu dhiganay. Waay, haddaba maxay ahayd inaanu calaamaad ina odhan, dee calaamaad ina tusinaya jira, soo maa? Ee uu idhaahdo rafcuhu waa damada iyo waxa iyo waxa ka wakiil noqonaya, sidii inuu dee tacriifkoogii maro, soo ma? Halku halka hore ka soo maray tacriifkii lafdiga ahaa, soomuu soo marin? Sidaa inuu ku socdo sooma aheen? Haddana bal imika u fiirsada, wuxu uhi walihadihi alanwaac, noocyadan waxaa u sugnaaday, walihadihi alanwaaci alarbacati Afartan nooc waxaa u sugnaaday calaamaatun, calaamaad baa u sugnaaday. Muxuu maray marka? Qoladii dee calaamaadka u sameynaysay icraabka ay ka dhigaysay icraabka shay-un macnawiyun, soo ma? Calaamaad bayna tusinaya, waa waxayn dareemi karno calaamaadkan ayna tusinayaan qoladii lahayd icraabka. Su-aalka maarkiis marka waay, marka labadiiba kitaabku ku jamciyey, la soco. Walihadihi alanwaaci alarbacati calaamaatun buu ihi, tadullu calaamaadkaasoo tadullu ku tusinaya calayhaa, iyaga ku tusinaya. Marka waa shay macnawiyo la dareemi karo, wax ku tusiyo u baahan bay ka dhigantay, maaha wax lagu dhawaaqay. Waay, wahiya darbaani, laba noocba calaamaadka loo qaybinaya: calaamaatun usuulun, calaamaad maxay ah? Usuula. Wa calaamaatun furuucun, iyo calaamaad hee furuuca. Calaamaad usuula waxa weeyaan noocii icraabkeen doonaynay afartii mid kasta calaamad asal u ah buu leeyay. Rafce calaamadiisa asalka waa dome, nasbe calaamadiisa asalka waa fatxe, khafde calaamadiisa asalka waana waa maxay? Kasre. Jasmana calaamadiisa asalka waa maxay? Asukuun. Calaamaad furuuca, calaamaadka furuuci waa kuwii naa'ibka ka noqonayay kuwaasi. Afar bay ahaayeen calaamaadka usuushi, calaamaadka furuucdiina imisay ahaayeen? Ha, imisay ahaayeen? 10 bay ahaayeen. Waay, 10 baa furuuc ahaa. Wuxu uhi falcalaamaat lusuulu, calaamaadka usuulkii, arbacun, afar weey. Addamatu, damadii, lirafci, rafci xaala u sugantay, walfatxatu, fatxadii, linasbi, nasbi xaala u sugantay, walkasratu, kasradii, liljari, jarki xaala u sugantay, waxadfulxarakati, xaraka goynteed, liljasmi, jasmi xaala u sugantay. Xadfulxaraka maxaa laga wadaa? Waa sukuunkii dee, sukuunku waa cadam alxaraka, soo ma? Marka hays odhanin calaamad cusub weeyaan malaha. Waqad mahaltu buu ku yidhi, waan tusaaleeyey lahaa calaamaadkaasi kullaha, dhammaantood waan soo tusaaleyey, maana dhammaantood noo soo tusaalay, lam yaqum waxa buu soo wada tusaaleeyey. Waay, walcalaamaat alfuruuc, calaamaadka furuucdiina, munxasiratun, waxay ku kooban yihiin oy dhex gelayaan fii sabcati abwaabin, toddoba baab oo ka mid a abwaabta mucrabaadka. Khamsatun, shan ka midi, fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ay ahaatay, waitnaani, labana, fi lafcaali, afcaasha dhexdeeda ahaatay. Wasatamuru bika, adiga way kusoo maraysaa niyahow, haadihi labwaabu, abwaabtani, mufasalatan, xaala ay tahay mid la dhigdhigay, baaban baaban, baabbaab loo dhigdhigay. Waay, wuxuu yidhi calaamaadka furuucdii oo 10 ahaa, tobankoogaas waxay geli jireen toddoba baab. Soo toddoba baab ma geli jirin? Toddoba baab bay geli jireen, toddoba mucrabaadkii ka mida bay geli jireen. Haddaad toddoba baab si kale aan kuugu dhigo, fasalkii mucrabaadka haddaad xasuusataan ee mutamimada isba saasun buu yidhi, waa calaamaadka nuwaabta ay waxay gelayaan buu yidhi toddoba baab. Haye, ismiga mufradka hayru munsarifka kow, soo ma? Jamcu taksiir hayru munsarif iyo muhana iyo jamcu almudakar asaalim iyo alasmaa alkhamsa, intoodaas maxay ahaayeen? Dee khamsatun fi lasmaa'i, soo saama? Waay, ithnaanina fi lafcaal, waa kee? Muctalkii iyo dee afcaal khams, waadix, sooma? Waay, baabaabaydu kusoo maraysaa buu yihi. Marka mid mid buu markaa kuwa ugu bilaabay. Waxaan de waa iska fudud oo carabku maynu marinayna, intaasoo jeer bay le marnay, ya inagu sii duxaysaa untii. Qaala almusanifu raximah llah: ila alasmaa asitata, asmaau sitadii mooyaane. Wahiya asmaau sitadu abuuhu, aabihii weeye, wa akhuuhu, walaalkii weeye, wa xamuhaa, dumaashigeed baynu idhaha mise seedigeed, adugu qaraabada zawjkeeda weeye kii la idhaahdaba, wahanuuhu, shaygiisii weeye, wafuuhu, afkiisii weeye, waduu maalin, ay saaxibu maalin, saaxibu maal. Fa turfacu, waa la rafciyaa, huwa asmaa sitaha ah ama madkuurkaas lasoo sheegay, bilwaawoodii baa lagu rafciya. Watunsabu, waa la nasbiyaa, huwa madkuurkaa lasoo sheegay, bilalifi, aliftii baa lagu nasbiya, oo watujaru, waa la jaraa, bilyaai, yaa baa lagu jaraa madkuurkaa lasoo sheegay. Wuxuu uhi qaala shaarixu raximah llah: haadaakani buu ihi huwa albaabu, baabkii weeye, baabkii alawalu koowaad ee mima kharaja, wixii ka baxay, can il asli, asalkii ka baxay. Wa huwa kaasina baabu lasmaai sitati, baabkii asmaau sitaha weeye, asmaau sitihi almuctalati, muctalada ahayd ee cilaysnayd, ee almudaafati, la idaafeeyey. Wahiya waxa weeye abuuhu weeye, wa akhuuhu weeye, waxamuuha weeye, wahanuuhu weeye, wafuuhu weeye, waduu maalin weeye. Fa inahaa iyada turfacu, waxaa lagu rafciyaa, hiya oo iyada ah, bilwaawi, wowdii baa lagu rafciyaa, niyaabatan, xaala ay wakiil ka tahay, can idamati, damadii ay wakiil ka tahay. Oo tunsabu, waa la nasbiyaa, hiya oo iyada ah, bilalifi, aliftii baa lagu nasbiyaa, niyaabatan, xaala ay aliftaasi wakiil ka tahay, can ilfatxati, fatxadii ay wakiil ka tahay. Oo watujaru, waa la jaraa, bilyaa, yaadii baa lagu jaraa, niyaabatan, xaala ay wakiil ka tahay, can ilkasrati, kasradii ay wakiil ka tahay. Taquulu, waxaa odhanaysaa: jaaanii, waxaa yimide, abuuhu, aabihi, wara'aytu, waxaan arkay, abaha, abaahu, aabihii baan arkay, wamarartu, waxaan soo maray, biabihi, aabihii baan soo maray. Wakada, sidaasoo kale, alqawlu.
Sidaasoo kalunbaa odhaahdu ay noqonaysaa fi lbaaqi inta hadhay, yacni laga odhanayaa inta hadhayn. Wakada alqowlu fi lbaaqi. Waay, halkan sheekh wuxuu ka gudagalay kii koowaad ee niyaabada. Kii koowaad ee maxay? Niyaabada. Waa alasmaa asita. Alasmaa eesh? Asita. Waa dee asmaa sitiina, waa kaa halkaa kugu sheego, waa abu iyo akhu iyo xamu iyo hanu iyo fu iyo dhumani. Shan lixdoodaasi marka lixdoodaba waxaa degta calaamad. Lixdoodaba maxaa dega? Waxaa dega niyaaba, soo ma? Niyaabaa degta. Waa wowdii oo xaaladda rafcaha iyo aliftii oo xaaladda nasbaha iyo ya-dii oo xaaladda jarka. Wowdu waxay wakiil ka tahay damada, ya aliftuna waxay wakiil ka tahay fadxada, ya-duna waxay wakiil ka tahay kasrada. Intaa dee hadal badan uma baahna, soo saa maa? Waay, wuxuu yihi asmaadani waa asmaa asita almuctalla. Halkaa u fiirsada, waa muctal buu yihi, soo ma? Ay allatii axrufu icraabiha axruf cilla. Wuxuu ka wadaa xuruufta la icraabo ee calaamadu noqotay icraabku maanay xarfu cillo ahayn. Marka rafcaha wowba ugu dambayso calaamadu ah, soo ma? Xarfu cillo, soo ma? Haye, calaamadeeda nasbuhuna waa maxay? Alif, soo xarfu cillo maaha? Calaamadeeda khafduhuna waa maxay? Waaya, maanay xarfu cillo ahayn. Marka wuxuu muctalla wuxuu ka wadaa marka la eego xuruufta calaamaad u noqonaya, waa xarfu cilla calaamaad u noqonaya. Saddexdii xarfu cillunbaa calaamaad u noqotay. Waay, wuxuu yihi waa mudaaf, waa mid la idaafaynayo. Shuruudda isagaa sharxi doona, shuruudda u sharxi doona. Waaba kan isagu wuxu uhi washardu icraabi hadihi alasmaai, asmaadani shardinta, wa shardu icraabi hadihi alasmaa, asmaada tani ah icraabkooga shardinta la shardinaya, bilxuruufi xuruuf in la icraaba almadkuurati xuruufti, bilxuruufi xuruufti in la icraabo xuruuftii almadkuurati lasoo sheegay, alaaatu umuurin, saddex arrimood weeye. Icraabka la icraabayo asmaadani xuruuftii lasoo sheegay waxaa shardi u ah saddex arrimood. Axaduhaa midkeed an takuuna waa inay ahaato hiya oo asmaadani mufradatan mid la gooni yeelay. Falow kaanat hadday ahaato muhanaatan mid muhana ah, ucribat waxaa la icraabaya bilalifi, alifti baa la icraabaya, rafcan ay waqta rafcin, waqtiga rafca, wabilyayaadi baa la icraabaya jaran ay waqti jarin, wa nasban iyo waqti nasbin, waqtiga nasbaha. Kamaa tucrabu sida la icraabayo kullu tahniyatin, muhane kastaba sa loo icraabaya, kamaa tucrabu sida loo icraabayo kullu tahniyatin, tahniye kasta iyo muhane kasta sa loo icraabaya. Taquul waxaa odhanaysaa jaaanii abawaani wara'aytu abaweyni wamarartu biabaweyni. Wain kaanat hadday ahaato hiya oo asmaadani majmuucatan mid la jamciyey jamca tagsiirin, tagsiir jamaceed, ucribat waxaa la icraabaya hiya oo asmaadani bilxarakaati, xarakaadkii baa la icraabaya, cala alasli, asalkii iyadoo ay ku sugnaanayso. Ka qowlika odhahda aad tidhaahdo oo kale, wadalika ka qowlika jaaanii aabaa'uka wara'aytu aabaa'aka wamarartu biaabaa'ika. Wain kaanat hadday ahaato majmuucatan mid la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiix, waa jamcu mudakara saalime, ucribat waxaa la icraabaya bilwaawi, wowdi baa la icraabaya, rafcan ee waqti rafcin, waqtiga rafcaha, wabilyayaadi baa la icraabaya jaran ee waqti jarin, waqtiga jarka, iyo wanasban, waqtiga nasbaha. Taquulu waxaa odhanaysaa jaaanii waxaa yimid abuuna wara'aytu abiina wamarartu biabiina. Walam yujmac lama jamcin minhaa xaalo uu jamcan ka ahaa, walam yujmac lama jamcin minhaa xaalo uu asmaadan ka mid ahday hada ljamca, jamcan lama jamcin ila alabu, ab mooyaane, iyo walakhu iyo walxamu mooyaane. Athaani shardiga labaad, may shardi shardi bal aynu sharaxno horta. Waay, in la icraabo horta alasmaa asita waxaa la icraabaa ilaa 12 icraab baa la icraabaa. Maxaa la icraabaa? Ilaa 12 icraab. Alashbaah wanadaa'ir liimaam Siyuuti waad ka eegi kartaa. 12 icraab baa la icraabaa ee carabiya icraabta alasmaa asita. Waay, icraabkan haddaba xuruuftee la icraabaye rafcaha wow laga dhigayo, nasbahana fatxe, waxaan jeedaa alif, jarkana ya laga dhigayo, shuruud buu leeyay. Horena way noo soo martay, soo ma? Soo mutaimadii nagumay soo maray shuruuddani. Waay, shardiga koowaad waxa weeye an takuuna mufrada, waa inay asmaadani yihiin mufrad. Maxaa meeshaa ku baxay? Inaanay noqonin muhane iyo jamac. Su-aalkaa lama fahmi. Waay, inay mufrad yihiin. Hadday mufrad noqdaan sidoodaasaa loo icraabaya, xuruuftaasaa loo icraabaya, calaamadooda rafcun wow bay noqon, calaamadooda nasbu saas dee calaamaadkan imika uu soo sheegay. Halkaa ma fahanteen? Saa tusaale ahaan jaaa abuuka wara'aytu abaaka wa marartu biabiika. Imika waa mufrad keliya, soo ma? Ab de waa mufrad, soo ma?
Haddii muhane laga dhigo, muhane ka dhiga ab, abawaan, soo maha? Sidii muhanahaad u icraabaysa oo calaamadda rafcu waxay noqonaysaa alif, calaamadda nasbaha iyo jarkuna maxay noqonaysaa? Ya bay noqonaysaa. Tusaalaha waxaa odhanaysaa jaaanii abawaani, ra'aytu abawayni, marartu biabawayni. Soo waadix maa? Sidii muhanahaadkaana u icraabaysa. Haddii jamac laga dhigo oo asmaa sitahan jamac laga dhigo, laba qaabbaa jamac looga dhigi karaa: in laga dhigo jamcu taksiir iyo in laga dhigo maxay? Jamcu tasxiix, oo welibana jamcu mudakar asaalim ah. Waayo, jamcu taksiir haddii laga dhigo, icraabkii jamcu taksiirka la icraabi jiray icraab oo maxaa la icraabi jiray? Xarakaad dee, soo ma? Waaye, xarakaad baa la icraabi jiray. Tusaalaha waxaa odhanaysaa jaaanii aabaa'uka, ra'aytu aabaa'aka, marartu biaabaa'ika. Soo waadix maa? Rafcaha waa calaamadiisu waa dame, nasbahana calaamadiisu waa fatxe, jarkana calaamadiisu waa maxay? Kasre. Sidii jamcu tagsiirka u icraab. Haddaad jamc mudakaru saalim ka dhigtana, maxaa loo icraabayaa? Sidii jamca mudakaru saalimun. Xaaladda rafcaha calaamadiisu maxay noqonaysaa? Waaw. Xaaladda nasbahana maxay noqonaysaa? Ya bay noqonaysaa. Xaaladda jarkana ya bay noqonaysaa. Tusaale waxaa noqonaysaa jaaanii abuuna, ra'aytu abiina, marartu biabiina. Haddaba jamca soo ma arkaysaan, laba qaab baa jamca laga dhigi karaa bay nidhi, soo ma? Jamcu tagsiir iyo jamcu tasxiix. Jamcu tagsiir dhammaantood waa laga wada dhigi karaa, laakiin jamcu tagsiir baan ka wadaa, dhammaantood waa laga wada dhigi karaa, laakiin jamcu tasxiix lagama dhigi karo ilaa saddex mooyaane: alab iyo alakh iyo alxam. Saddexdoodaas baa noqonaya. Saddexda kale oo dhani jamcu tasxiix ma qaadan karaa. Soo waadix maaha shardigaas? Waa shardiga saddex labaad. Athaani, ka labaad, an takuuna waa inay ahaato hiyo asmaadani mukabara, mid mukabara. Falow suqirat, haddii la tasqiiriyo, ucribat, waxaa la icraabaya bilxarakaati, xarakaadkii baa la icraabaya. Taqul, waxaa odhanaysaa jaaanii ubayuka, aabbayarowgaagii baa yimi weya, wara'aytu ubayaka, wa marartu biubayika. Waayo, shardigan kusoo gabagabaynaynay waa inay noqoto mukabara, dee waa inaan la tasqiirin. Waay, tasqiirka iyo qaabka wax loo tasqiiriyey insha Allah sarfiga ku dhex arki doontaane. Waa inaan macnaha ay tusinayso aan laga dhigin cid yar inay tusinayso, la yaraynayo. Aabba yarowgaagii, walaal yarowgaagii, af yarowgaagii, dee saas bay iska noqnoqonayaan. Waay, waa inaan la tasqiirin. Haddii la tasqiiriyo, ismi mufrad oo caadiyo oo xarakaad qaadanayo noqonaya, oo damadii rafcada, xaaladda nasbahana fatxadii, xaaladda khafdahana kasradii. Insha Allahu tacala halkaasaynu kasii bilaabi doonaa shuruudda. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.